Sharafay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo gunaanadkii barnaamijkan ama shirkan kulankan idiin socday maalmahan, anagoo gaar ahaan wakiil ka ah, salaadna idinkaga sida madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii, mudane wasiir, sharafay ii tahay inaan kaalinkii madaxweynaha, maadaama laga fursan waayey oo howlo jira awgeed uu ka soo qaybgeli waayey, marka inaad igu sharaftaan inaan idinkala soo qaybgalo, waa idinkaga mahadina, mudan wasiir, waa ku mahadsantihiin. Runtii kulamada noocaana aan ay isugu imaanayaan wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ama hay'adaha kale, xitaa ma ahan wasaaradaha oo keliya, dhammaan hay'adaha kale ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxay ahayd waxyaabo aan inta badan aan aad u baraarujin jiray muddadii 5ta saneed aan ku jiray ka tirsanaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waxaan ahaa qof mar walba ku baraarujin jiray hay'adaha ee wada shaqayntu ay ka wada dhexaysay iyo wasaaradaha iyo golayaasha kale ee dowladeed, ee sida golayaasha xeerdejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, in intii isku shaqo ah ay wada kulmaan. Kulankaas uusan intiisa badan uusan noqon oo keliya kulan ka dhacaya magaalada caasimadda ee dowlad goboleedyada marba doorkooda in lagu qabto. Runtii wasaaradihii idinka soo horeeyey muddadii 5ta sana ugu dambeysay aan ugu badnaa ee kulamadooda aan arki jirnay dowlad goboleedyada ku qaban jiray, waxaa ugu hormuud ka ahaa wasaaradihii arrimaha gudaha iyo wasaaradihii qorsheynta. Runtii waana ku faraxsanahay maanta in wasaaradihii kale ee ka maqnaa ayagana stagekaas marka inay bilaabaan. Runtii barnaamij isu imaatinkaas aad isugu imaanaysaan goob ka mid ah dalka Soomaaliya waaba qayb ka mid ah ee federalismka, waxa uu yahay nidaamka federaalka in awoodihii iyo howlihii iyo shaqadii in hoos loo daadejiyo, aysan noqonin mid mar walba waxa waaye meel gaara loogu keliyey. Runtii marka la fiiriyo kulankaas ay wasaaraduhu isugu imaanayaan meel, marka laga soo tago ajandaha ee looga doodayo kulamadaasi, waxaa jirta fariin kale oo taa ka muhiimsan oo kulamadaas waxa waaye ay dirayaan. Fariintaas oo ah, waxaa jirta millions oo Soomaali ah oo ka maqan waddanka, waddanka dibaddiisa waxa waaye qaxooti ku ah, waddanka waxa ka socda iyo sida wax u socdaan, sida loo nool yahay, sida loo wada shaqeynaya, qaabka wada shaqeyn aysan macnaha waaye fikir badan aysan kala socon. Waxa keliya lagu jahwareerinayna ay tahay fariimaha ee mararka qaar lagu diro meelaha social media ee qaldan, dad waxa waaye nidaamka iyo wada shaqaynta iyo sumcadda shacabka Soomaaliyeed mar walba ay dhibayso. Fariimahaas qaldan ay dirayaan, waddankii laga dhigay waddan kala googo'an, dowlad federaal ay goonideeda u shaqaysanayso, dowlad goboleedyaduna ay goonidooda u shaqaysanayso. Runtii aniga kulamadan marka la isu imaado, xitaa ayadoo aanan wax natiijo uusan ka soo bixin go'aankii, waxaa laga yaabaa ajandihii laga doodayay in xoogaa in waxyaabo kale loo baahay in dib laisugu noqdo, aanan go'aano laga soo saarin. Laakiin go'aanka ugu weyn mar walba shacab haddaan nahay aan fiirsanayna waa isu imaatinkaas ayaa wuxuu noo yahayba guusha ugu horeysa, waxa waye taasaa noo ah. Marka insha Allah waa dhiirigelinaynaa in la badiyo kulamadaasi si shacabkan Soomaaliyeed wax walba ay u arkaan in talada Soomaaliyeed hal meel inay ka bilaabato, wax kala soo socdaa uusan jirin, taladiina ay tahay tala hal miis inta laisugu yimaado dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyaba, baahida jirtana si wada jir ah waxa waa looga doodaayo. Doodaas kadibna waxa waaye go'aanka ka soo baxaya waxa uu yahay go'aan midaysan oo ummaddii Soomaaliyeed uusan cidna aysan oranayn aniga meeshii madashii waxa waaye go'aankaas lagu gaaray ma joogin, markaa saa darteed ima khusay aniga go'aankan. Waxa waaye waa waddanku waa waddan federaal ah, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharci hal calan oo midaysan, nidaam midaysan ayaa ka jira. Marka insha Allah, alxamdulilah, waxaan rajaynayaa idinkuna dhiirigelinaya haddii xitaa culays aad dareemaysaan, insha Allah in la badiyo kulamada noocaana. Runtii wasiirkeena wasaaradda boosto isgaarsiinta Maxamed Nuur Sheekh Cabdi wuxuu yidhi waa maalmihii labadii maalmood halka aan joognay dood kulul aana dhex martay. Marka doodii kadibna waxa waa lagu heshiiyey. Sax waay in la doodo, haddaan la doodinba waxa waay dee natiijo ma soo baxayso. Qofku inuu miisku inuu yimaado uu doodo, waxa waaye baahida degaankiisii waxa waaye oo ka jirta uu sheego, waxa waaye laga doodo, kadibna markaa meel dhexe la isugu yimaado. Runtii kulamo badan annaga dhanka haddaan tusaale yaraan soo qaato, markaan isugu imaano guddoonada baarlamaanada, kulamo noocaan oo kale kii ugu dambeeyey hadda aan Garoowe ku yeelanay, ayadoo si guud.
Waxqabadka iyo baahida baarlamaanada looga hadlaya iyo qaabkii waxa waaye ee baahidaas loo dabooli ayaa haddana waxa waaye annaga dhexdeena markaas compromise waxaan isla gaarnaa. Baahida inkastoo laga midaysan yahay, haddana waxaa jirta in lagu kala badan yahay. Marka degaankeebaa priority-ga koowaad la siinaya, yaa loo badinaya, yaa qaybtan ugu horeysa mashruucaasi waxa waaye aan qayb laga siinin oo waxa weeye marka intaas ayaa faa'iida. Marka in la wada doodo waxa waaye waa ujeeddada meesha la isugu yimidba, aysan ahayn in go'aan dul laga keenay oo waxa waaye la guud marayo. Marka insha Allah waa dood fiican inay meesha ka dhacdayna waa idinkaaba sheegay. Ugu dambeyntiina marka aad go'aanadii waxa waaye la gaaray in la isla gaaray, mudane wasiir, baahida ugu horeysa maanta ee Soomaaliya ay qabto, shacabka ay qabaan dhanka marka la fiiriyo kaalimadii waxbarashada iyo adeegyadii kale ee bulshada ay fulinaysay, wasaaraduhu ay fulinayeen, wax walba waxaa hormuud u ah marka waa isgaarsiintaas, tiknolojiyada casrigaas iyo internetkan xawaarihiisa uu dheereeyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxa weye waxaan ka rajaynayaa hawshaan adag ee aad ummaddu haysaan Ilaahay inuu idinla fududeeyo. Runtii insha Allah sida ugu sahlanna adeegaas marka waxa waaye min degmo laga soo bilaabo ilaa beel, ilaa tuulo, ilaa iyo magaalo, waxa waa si siman sidii loo gaarsiin lahaa insha Allah, shacabka Soomaaliyeed uga wada faa'iidaysan lahaayeen. Annaguna haddaanu nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay mar walbo loo baahdo waxa waaye madashaas in lagu qabto dib loogu soo celiyo Baydhabo, inaan diyaar u nahay insha Allah inaan idinku soo dhaweyno, inaan idinla fududeyno. Waana ku mahadsantihiin. Marka insha Allah shirkiina meeshaas gabagabadiisa marka aan ku dhawaaqay inuu xiran yahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaa marka insha Allah sii bixitaankiinana reerihiina iyo deegaanadii iyo wasaaradihii iyo meelihii aad ka timaadeen si nabada inuu idinku geeyo insha Allah. Xiriirkan inta la kala maqan yahana waa wasaaradihii la rabay inaad fududaysaan idinka waayo. Marka insha Allah wixii kale communication waa wada xiriiri doonaa. Deegaanadii aad ka timaadeen, shacabweynaha Soomaaliyeed ee degan, salaan diiran anoo ku hadlayo magaca xukuumadda, tan baarlamaanka iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed, shacabweynaha Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaan markaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed, maaha shacab aan Soomaali ahayn ma ahane, waxa waaye waxaan jeclaan doonaa marka afka inuu barto mar walba salaama aan dirayna shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ama shacabka Soomaaliyeed Hirshabelle. Marka Soomaalinimada inay soo horumarto intaana maamulka magaciisa la sheegin, inaad salaan naga gaarsiisaan waa idiin soo ducaynaynaa. Salaan walaaltinimo naga gaarsiiya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaa waaye waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhib in ku filan waa soo martay. Ilaahay waxa waaye inuu dhibkii aan soo marnayna imtixaan aan ku guulaysanay Ilaahay inuu nooga dhigo. Marka insha Allah bashbash iyo barwaaqo iyo guul iyo isu soo noqodka kulanka dambe aad isu soo noqon doontaan, meel kale aad ku kulmi doontaan, wadci ka duwan iyo jawi ka duwan iyo xaalad ka duwan xaaladda maanta shacabka Soomaaliyeed ay ku sugeen oo ka wanaagsan insha Allah inuu Ilaahay idinku kulansiiyo. Waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.